Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal hataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabe Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar. Anaga waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naa fahanti. Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga kursiga, adigu malidi kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa loogu talagalay. Reer Xaaji Saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matashi dhiigooda. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haayey, afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adeer, miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga reebina, shanteena soo qabanayna. Waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud liwna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud, oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas-uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeena laayo, kama astaahilno inuu raggeena dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin, ma fahantee? Midkaa xirtay midkiisaa banaan baxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhiisad waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan magacaabid ay ku magacaabeen. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haaye, wiil maskiina nagala reebtay. Sidee u bannaan bixi kartaa la dhahay. Banaanbaxana maahan banaanbaxa oo macnaha qof bilaadan lagu dhibaateeyey, maal bilaadan lagu dhibaateeyey maahan. Waa qof un socdo, lugihiisa maalaya, lugaheena. Marka adigu kuma dheganid. Maxkamadda ku soo baxnay waxaa waaye cadaalad darri inaan meeshaas ka dhexelnay. Waxaa waaye anaka marka horaan loo sheegay maxkamadan, maxkamadda ku xigta, maxkamadda kale inay gadan tahay, waxayna u gadan tahay Jawaahir Baarqab iyo indhayarta uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, maadaama ay gurigaaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay, anaka mida istaagayna ma ahan, waa laisku baaba'ayaa beelo shiiqaal iyo Habargidir. Adeer, dadka waxay yidhaa naaga waxaa arkaya dhahaya miishaaraa idinku dilan. Adeer, miishaar ana kuma adeegsano nuucyo haa, miishaar ana may, miishaar ana kuma adeegsano, xabada adeegsanaa, ma fahante? Anaka waa naqaanaa qof bil. Waxaa la yidhi waayeel tag lama aha la wuxuu tagaa la tusaa. Anaka markaan wiilkeena soo qabanayna, waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud liwna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahante? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Macalin Mahdinka la sheegayana inuu odaga u yidhaa adeer aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa, sida Cali Macalin Daawud adigu ma matashid, ma fahante? Indhaha laiska tirin caddayn waa haynaa, ma fahante? Caddayn tahayna waxay tahay ninkii dhakhtarkaa la keenay Ciise lagu sheegayay ee gabadhii oo wada mootada saartay ah waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa waa xijaabay wadatay. Kow awalan. Midii xigta waxay tahay way baxda lambarada saddexdeeda u sheeganaysay. Adeer, jixin jix gabadhaa dhegeyso. Adeer, jixin jix gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen saddexdeed lambar ma dhiibatay. Sida Cali afkiisa ka sheega, dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa, dab haddaa meeshaa ka shido qof bilaadan uu ku dhaco, adeer, aniga ma lihi gabadh.
Dabka haddii guriga dab aa ku shido, dabcan way ka dhalanaysaa saameyn.
Hadday ka dhalato, waxaa xukun sharciya jirto oo wadooqada loo maro, ma fahamte? Marka in la yidhaha dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa, midaas midaan siisanayna maahan. Waxaa leeyahay marka maxkamad annaka uma baahnin. Waxaa u baahanahay culamaa udiinka in sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay sida Cali inuu cadaalad helo. Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal hataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabe Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, adeer, wax odayga waxaan kuu sheegayaa, markuu saa dhahayo qofka bini'aadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helayo uu u jeedo, ama dee uu u jeedo meesha inuu asaga wax fiican uga soo socdaan, waa sidaa inuu yiraa, sidaa inuu yiraa, waa midaas, waa miduu ka shalaayi doon oo wallaahi oo bilaahi ood weyne haddaa diiday inaa ku bannaan baxno, anakaa iskala, adeer, xor lugteena anakaa maalayna, qori maahan. Haddee maanta waa diiday inaa lugteena ku bannaan baxo, laakiin waxay Mahdiyaa diiday. Wuxuu tagay gaba qof kasta inuu dad kasta oo wato. Adeer, 50 qof xabsi kuma hegi kartid, boqolaal qof xabsi kuma hegi kartid. Runta aan isku sheegno. Aniga waxaa doonaya, adeer, cadaalad haddaa maxkamad ka waay, wallahi muruqayga ku raadsana oo billaahi oo tallaahi muruqayga ku raadsana. Qof ee gabar anaga waxaa ku sheegay naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anakana raggaa u dhigama naan fahante.
Dhibaato kama dhalan karto, dhibaato kama dhalan karto. Waxaan ku sheegay dhibaatada waxa keena waxaa waaye xukunka sharciga. Midii koowaad, mid haddaan dhib qabno, midii koowaadaa banaan bixi lahayn, midii labaadaa banaan bixi lahayn, ma banaan bixin. Laakiin waxaa ujeednaa wadeeqa qaldan in nagula wado. Anaka midaas siisanayna maahan. Waxaan sheegayaa inta baaq uga dirayaa beesha Habargidir, khaasatan reer Xaaji Saleebaan, fadhigaa ka kacaan leeyahay, fadhigaa ka kacaan. Meesha anaka dumarkooda aa ka banaan baxnay, waxaa raggeena way noo jiifaan. Waxaa waaye markuu nin soo baxo inay soo baxaan, laakiin dumarkeena anaka, dumarka anaka ku aada. Xildhibaanna ma matelo. Saadaq Joonaa leeyahay, ma matashid adeer, fadhiga ka kac. Waxaa leeyahay ma ka bixinayo, ma ka bixinayo. Saadaq John waxaa leeyahay adeer, fadhiga ka kac. Qoorqoor waxaa leeyahay fadhiga ka kac. Sida Cali Cadaa horta Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga, kursiga adigu malidi, kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa loogu talagalay. Reer Xaaji Saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matashi dhiigooda. Ma afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adar, miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga reebina, shanteena.
Socda dhiiggi Sida Cali yaa u carfaayo, laakiinse dhiiggi Sida Cali dhiigaa ka dambeeyo. Ayagaaba dhaaranaayo miishaaraan ku dilaynaa muslimka qoryo ku dili jira, ayagaaba taaganbo. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn in nala caburiyo, afka nala qabto, dhar cadna lagu soo daadiyo, indhaha noola shito, askari caadi noo yimaado, ayna garaacaan, ayna bahdilaan oo Ilaahay noo qadaray. Qof gadan weligiin ma aragteen mase ma maqasheen? Yaa xakamadaha dhan way gadan yihiin, waana wada laaluusheen. Hataa mid kale haddii la geeyo oo Siid Cali la geeyo, midaan waxay sheegtay wax u dhaway sheegeen. Waxaan u door bilnay inaan binaanbax dhigno, waa heli weyne, cadaaladaan weynay. Mar labaadaa la kornay, mar saddexaadaa la kor rabnaa, waana weynay. Maasuq maasuq mar walba aan helnaa. Waxaan rabnaa alcadaalad oo Ilaahay oo yaqaano, kutaabka Ilaahay nin ku dhaqaan rabnaa. Kutaabka cid oo u helinaa maa jiro. Yaa kutaabka Luulna uma hiilinaayo, annagana nooma hiilinayo. Luul cadaaladeeda inay hesho waa rabnaa, Siid Cali cadaaladiisana inuu helo waa rabnaa. Waxaan leeyahay in aan cadaalo haysanin, in aan cadaalo haysanin. Sheego wiilasha mid hadlana noola la xiro, edabdarro loo xiro, maasuq maasuq loo xiro, waa awood iyo xoog iyo been iyo dulmi loo xiro. Midka kalena xakun aan jirin lagu xakumo, gabdhaha la dilo, habraha laga oysiiyo. Wax aan noola qabanin, waxba ma hayno. Wiilkayna calcadaala ahaana gardarro iyo maasuq maasuqa loo xiray. Diin Ilaahay laguma xirin, diin Ilaahay laguma dilaayo. Hadduu dhintana insha Allah in bilaahi kariim inuu godka badanayo ha ogaadaan Soomaali, inay kala guuraysa ha ogaadaan Soomaali. In cadaala inaan marna haysanin ha ku tala gashaan. Midka xiran iyo midka meesha toos u xiraa iyo midka shalay nalaga xirtay iyo midka dareed nalaga xirtana, intana inay noo xisaaban yihiin ana daynaynin ha ku tala gashtaana. Mideeda labaad, ma dadka la leeyahay waana matalaan, waxna matala lama arko. Mahdi nalama matalo, wuxuusan noo matalin. Inta nala xirxiray oo nala garaacay ay wax noo qabanin, haddana aysan naga soo reebteen, wiilashaana soo reebteen. Gabadha ehelkeeda ayagaaba dhaaranayo, miishaaraan ku dilaynaa muslimka qoryo ku dili jira, ayagaaba taaganbo. Annaga maba dhaaranin, ayagaaba miishaara sida in alwaax ahaan goynaayo miishaar noogu dhaaranayo. Wax la xirana lama arko, ayaga xuraa laga dhigi, meel walbay maraan. Laakiinse Siid Cali dadkiisa inay meel walba mari karin oo shir kale hatee loogu imaanayo, adinkana waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ayagana way ogyihiin. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn in nala caburiyo, afka nala qabto, dhar cadna lagu soo daadiyo, indhaha noola shito, askari caadi noo yimaado, ayna garaacaan, ayna bahdilaan oo Ilaahay noo qadaray. Joogi karna ilaa gabar ee naga dambaysa Siid Cali intaan daana la soo dayn inaan saan dhibka u wadayn oo naka sii ballaaranayo. Ma joojin karna, mana ogola. Damiirtaa noo diiday in gabadha dadkeedana la fasaxo oo free laga dhigo, wiilka dadkiisana ma hadli kartid la yidhaaho oo cagta lagu raadiyo oo dharcad loo adeegsado. Ilaahay xaqiismiyaa? Cadaalad ha loo sinaado. Annaga gabadha cadaalad uma diidayn, wiilkana waa inaan cadaalad u helnaa. Wiilka xaq male miya? Wiilka xaq ma leh? Geysano waa haynaa. Sababtay tahay ayada dadkeeda way la hadleen. Day hadduu adig wax kugu dhaco oo aabbaha yimaad, ma kula hadlaayo miya? Ilaahay kuuma daraaday haddaad albaabkaas ku gubato oo albaabkan aad soo garaacdo tidhaha ii caawiye, wax alla waxaad qabta ma sheegi kartid miyaa wixii ku gubay? Intaba laguma hayo. Si adooga waayeelkaho waayeel isku sheega, gabadhiisu way u sheegtay, waana ka dhaadhicisay, kamana dan leh, kamana socdo. Dhiiggi Sida Caliyaa u carfaayo, laakiinse dhiiggi Sida Cali dhiigaa ka dambeeyo. Laakiinse ma rabno maasuq maasuq iyo walaxaan jirin in wax lagu dilo, in lagu dilo ma rabno. Waxaan rabnaa diinta Ilaahay midda ay qabto oo ummadda dhanna og tahay. Kama dhammaanin Soomaali, kama dhammaanin ee sheeg ahal Qur'aan, kama dhammaanin sheekh, kama dhammaanin nin la yaqaano culimo, kama dhammaanin masaajid, kama dhammaanin dowlad caadil ma ka dhammaanin. Laakiinse waa ka dhammaansan. Sababta tahay laaluush qaataa meesha ku jiro. Waxaan u door bilnay inaan binaanbax dhigno, waa heli weyne, cadaaladaan weynay.
Mar labaadaa la kornay, mar saddexaadaa la kor rabnaa, waana weynay. Maasuq maasuq mar walba aan helnaa. Qof gadan weligiin ma aragteen mase ma maqasheen? Yaa xakamadaha dhan way gadan yihiin, waana wada laaluusheen. Hataa mid kale haddii la geeyo oo Siid Cali la geeyo, midaan waxay sheegtay wax u dhawey sheegeen. Waxaan rabnaa Alcadaalad oo Ilaahay oo yaqaano, kutaabka Ilaahay nin ku dhaqaan rabnaa. Kutaabka cid oo u helinaa maa jiro. Yaa kutaabka Luulna uma hiilinaayo, annagana nooma hiilinayo. Luul cadaaladeeda inay hesho waa rabnaa, Siid Cali cadaaladiisana inuu helo waa rabnaa. Adiga inaad gabartaasoo kuuma jeedi haddaan indhaha iska qabtoon wiil waa idhaah, ka waran?
Adiga haddii gabadhaada dhibkaa ku dhici lahayd, maxaa samayn lahayd?
Aniga gabadhayda hadduu dhibkaas ku dhici lahaa, gabadhayda dhibkaas hadduu ku dhici lahaa, gabadhaydaana iilka ila gali mayso, qabriga ila gali mayso, meesha laisku aanburaa keligay baa tagaayo. Waa hubsanaa, walaxaan hubaan ku dacwoonaa, walaxaan hubin gabarh socotay oon warkeeda dhegaystay inaan warkeeda duubo dhiig islaameed ii soo carfi maayo.
Allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan. Bahalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta. Wahay ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oon Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Seed Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabi ah wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadaayo si waalidkiin uu u helo yaa ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaanis soo maray, la'anno qofku wuxuusan samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad qur'aan daliilinaya waxaa le gaalka, mujrimka, dilaaga, hebelowga aa la yidhi. Intaas markaysan cad lahayn oysan wax cad ahayn, ruux muslim qofkii gaal yidhaa saa gaal ah, wax allaala wuxuu danuub lahaa Waa lala kala tegey, ma fahantay? Khaasatan haddana bahalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama social media inta daawanaysa, social media inta daawanayso waa la og yahay. Intaas mid kastaaba qaybuu naga qaaday, yah, intaas mid walba qaybuu naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa annagoo sidii mara baftaahoo la dhaqay inaan soo hari doonno, Sayd Calina uu caddaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa ayagana inay ku qancaan, annaguna ku qanacno, oo shareecada Islaamka nagu wada xukunto. Ayaguna way ku qanci doonaan, annaguna waa ku qanacno. Wabilahi towfiiq.